Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Waxay yidhiin hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay, ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababtay kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa eri baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustooladii ah riday. Warniyo baas geeya idhi, ma rid maysaa tani, baas geeya idhi. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhex dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sii daaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo diray mootada kugu qaadaya. Igu qaadi yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay. Bis diyaar waay, diyaar waay iri baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhiga ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo ana waxaas kama qaybgalay, diyaar waay iri horta waxaas ma diyaar waay iri. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgalay uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib ay soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay igu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefankaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefankiioo ku sawiray, taleefankiisoo ku diray, fiidiyoo ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana. Waa soo baxay, mar kale wuxuu i yidhi sheeg wuxuu ahaayey mar maal ka mid wuxuu i yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiyaa waxa nafti ku baasa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah oo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karto sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere, nimanka wuu sheeg soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tegey, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiinaa tegey. Ciidamada dowladdina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysa isleeyahay, kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is iri, marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is iri ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay meesha ku meereystay, waa lii qabtay marka dambe. Marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xidhay ani. Shabaabna ka mid ahaa jiri, xoogaan ugula shaqay jiray. Marka hadda soo fakada oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay iyo eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa Baan abukaato ah si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeerlaalintu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin daa yar, waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofku asagoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaha caqligiisa iyo garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa, hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana. Waan waraystay anagu, wuxuuna ii sheegay maadaama uu cid isu dhiib uusa aqoonin, siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, qiraalkiisuna ay ku qoran tahay, askartii ugu dhoweyd buu u tegey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama si ay waxa jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mari habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo caruurnimadkiisa, in ay maxkamaddu ay xeeraalinta eedaha ay ku soo eedeysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiye ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sidii wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabad sugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran. Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.